Waxaan Ilaahay iyo Islaam iyo soon midna garanayn baa i helay saaka. Saakan oo iska shaqaysanaya, wiilka funaanada madow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha leh, waa idin salaamay. Ramadaan kariim, taqabal Allah mina minkum saalix alacmaal. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkiina maanta muuqaalo kale uu ka duwan yahay. Waxaan doonaya inaan ka hadalno muuqaal yar oo ku dhacay nin weyn oo youtuber ah oo marne fanaan ah, la yidhaahdo Mohan. Mohan isagoo iska haysta meheradiisa ku taala Garoowe, meherad yaroo ka shaqeynaya, ayaa nin tuuga u imanaya. Saaxiibkaa marka waa la taagaya. Waxaad maqasheen hebel waa la taagee, taagitaankii caadi ah ayaa ninka la taagaya. Midba salaamaya, kadibna ninkii hawadu ka baxayaaba. Marka waa laga qaadanayaa laabtoonkiisii iyo mobil meesha yaalay. Bal muuqaalkaas doonaya maanta inaan ka hadalno. Daawasho wanaagsan, idinkana la daawada. Aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan Ilaahay iyo Islaam iyo soon midna garanayn baa i helay saaka. Saakan oo iska shaqaysanaya, wiilka funaanada madow u adeegaya oo barafuuno.
Dabcan ninkan dukaankiisu iska joogaa, iib buu ku jiraa. Inan baa u imanaya oo wax cadar ka iibsanaya. Markuu inanka cadar ka iibsado ayaa ninkan usoo gelaya. Markaa ila daawaso, ila daawo. Marka ninkii lacagtuu diray oo lacagtii wixiisii dhammaystay ayuu saaxiibkaaga soo gelayaa. Ninka koofidda xiran weeyaan. Bal sir daawano wuxuu sameeyey ninkaas.
Baa wiilka waxaa ii soo galay koofiyadda qaba, kafta buu ila soo galay.
Markuu usoo galay oo la yara kaftamay, uu salaamay. Dee ninku salaamay, islaanta ka qaadaysa qasab. Asalaamu calaykum buru, calaykum salaam. Muuse u taabtayba, saaxiibkaagii waa saasa lagu taagaya, saasuu ku taagan yahay ninkii Mohaan ahaa. Haye, ila daawo. Wuu soo wareegayaa, wuu soo wareegayaa, dukaankuu gelayaa. Nin marka laleeyahay imika xaggii Muqdisho waxaa laga bilaabay, waxaa layidhi nin koofid xiran lama ogola inuu socdo. Koofid waxaa loo diidaya, sabaha loo diiday waxaasa ka mid ah qofka wejigiisa lama aqoonsanayo. Koofid buu xiran yahay, qofka wejigiisa lama aqoonsanayo. Dee imika ninkaas maxaa laga garanaya wejigiisa? Gudahooga la dukaankii alaabtiisu wuu adeeganayaa, wejigiina wuu qarsoon yahay, koofid dheer buu xiran yahay, lama garanayo. Wallaahi dadoo iska ilaaliya, asxaabi, asxaabi, iska ilaaliya. Talaxda ninkan wuxuu adeeganaya nin si noo baqasho ah. Waa la iska soo galaya, waa la iska adeeganaya, laabtoonka waa la iska qaatay, mobilka waa la iska qaatay, cadar halka yaraa ayaa la sii qaaday. Nin baqanaya maaha ninkan. Yaa saaxiibkaagana wuu taagan yahay, saasa loo taagan yahay, gacanta saas weeyaan, wuu taagan yahay ninkii kalena. Al Ilaahay wadaaweyne waaxida. Haye, daawasho wanaagsan.
Labadii barafuun aan ninka usoo saaray uu ka tegey, uu sii qaatay.
Xataa laba barfuun, xataa laba cadar meesha sii yaalay hore uu sii qaatay. Xataa ninka nin qasriya maaha niyo. Ninkii sidaas ayuu ku tegey. Marka waxaan doonaya inaan ka hadalno horta niyo barnaamijkan in qofka la taabto ama qofka la salaamo, la taago, oo wax jira weeyaan. Waxaan xasuustaa inaan saaxiibnaanayo xilligan Suudaan joogno, waxbarasho ku jirnay, iyagoo lacag soo qaatay Dahabshiil. Dahabshiil dabcan waxay ku taallaa dee suuqa. Markii tago dad baa joogaba. Suudaanida badanka aad bay u taqaanaa barnaamijkan in qofka taabto ama qofka salaamaan wax kala baxaan. Ninkaas lacagtii uu soo qaatay Dahabshiil ayuu ka soo qaatay bishiisii, Muuse u soo baxay, halkaas koraa lagu sugayaaba, waa la salaamay, saasaa loo taagay ninkii. Lacagtiina haystay dhac, wixii waa laga qaatay. Itoobiyana filmaanta waxaa uga taqaanaa in qofka la taago. Marka waxaa leeyahay dadkan haysta meheradaha, hadduu qof idin soo galo aad wejigiisa aqoonin, islaanta ku degdegin, iska ilaali. Islaanta waa dhib weeyaan. Qofka isla caadi salaam buu doono caadi ku saxlaayo ku taagayaa. Marka waxaa leeyahay dadka meheradaha haysta, asxaabta, aad baad mahadsantihiin. Dee ninka Muhana waxaa leeyahay insha Allah waxaa waa helaysaa insha Allah, ninkaana waa lasoo qabanayaa. Marka niida khayr u sheeg. Aad baa idin salaamay. Muuqaalkan maanta intaas ku saabsan yahay. Aad baad mahadsantihiin. Bye bye.